Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada Somali My TV iyo weliba S24 TV ee adduunka dacladiisa meel walba naga daawataan. Daawadayaal, barnaamijkeenana caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa, sidaad la socotaan, dalka Soomaaliya waxaa ka jira dowlado ama laanlaanyo aada u fara badan. Waad la socotaan, maalinba bish bilba ka dambeysa waxaa soo baxa gobol cusub oo lagu dhawaaqo gudaha ama dalka dibaddiisaba ha loogu dhawaaqee inuu yahay inuu isagu keligiis ismaamulo. Xaaladaha Soomaaliya ka jira, dagaallo aada u fara badan ayaa ka jira dalka Soomaaliya, dowladda dhexena way jirtaa, balse weli lama helin wax heshiis ah ama u siman gudaha dalka Soomaaliya. Marka xal ma u tahay Soomaaliya inay sidaa ay ku noqoto, ayagoo dhan ay u kala go-aan laanlaan, qof walba xaafad intuu xirto ama qof walba intuu magaalo xirto uu ku dhawaaqdo magaca uu doono ama siday ahaataba? Waxaad maqli kartaan, waxaad arkaysaan hal magaalo oo leh laba state ay kala samaysteen. Barnaamijkeenan maanta waxaa marti inoogu ah dowlad goboleed lagu dhawaaqay bilihii lasoo dhaafay, gobolkan Minnesotana xaflad loogu sameeyey, waxaana loogu dhawaaqay dalka Soomaaliya gudaheeda. Waxaa barnaamijkeenan maanta marti inoogu ah wakiilka West Puntland oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Wardheere, oo aan rabo barnaamijkeenan dooda ku saabsan inaanu maanta aanu ka wada hadalno. Marka hore, Wardheere, kusoo dhawaaw Somali My TV.
Waa dhowahay Liibaan, aad baa mahadsan tahay.
Wardheere, marka hore runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa gobolkan Minnesota nin aada loogu yaqaan ayaa tahay gobolkan Minnesota, waxaana aad tahay wakiil maaragtay West Puntland. Aniga iyo daawadayaashana daawanayo, meel walba lagaa daawanayo, waxaan rabi lahayn sidaan wararka aanu ku ognahay Puntland State inuu jiro, ujeedada idinku kaliftay in West Puntland State hal magaalo oo laba state a u kala samaysaan maxaa ka mid ah, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaas waa su-aal fiican. Way jirtay West Puntland State, runtii state aada u weyn oo dad badan oo ay kamid yihiin, oo ay kamid ahaayeen Khaatumo State, oo ay kamid ahaayeen West Puntland, oo ay Puntland hadda Old Puntland kolley hadda loo bixin doono filayo, ama Puntlandtii hore. Waxyaabaha kalifay marka in ay dadku kala burburaan waxay tahay horta maamul xumada, nidaam xumada. Adduunku hadduusan 11, waxaan umalay 12 sano dhisan tahay Puntland, haddaysan kaba badnaynba. Maamulka Puntland dhowr iyo tobankii sano uu dhisnaa ma gaarin goboladii. Runtii waxaad moodaa wuxuu ku ekaaday Garoowe. Labadii maamul horta ka horreeyay, maamulkii Cabdulaahi Yuusuf iyo maamulkii Cadde Muuse, runtii waxaad moodaa hadda maamulka jira way dhaameen. Kii hore nin military wuxuu ahaa dadka xoog ku haysto oo runtii xoogaa ammaanka iyo waxbuu maxanta runtii waxbuu ka qaban jiray. Ma jirin waxyaabo kale oo mataqaanaa kale, laakiin Cadde Muuse ku xigay oo runtii isaguna dagaalo sokeeye iyo waxaa iskama jiri jirin. Maamulkan hadda Faroole oo madaxweynaha ka yahay waa maamulka waxaan isleeyahay ugu liita oo soo mara Puntland. Sababta keentana waxay tahay ammaan ma jiro, oo mataqaanaa ammaan dowladeed ma jiro, oo runtii dagaalkii dagaal sokeeyaa ka jira. Sidoo kale ma jiro development, waxaa la dhaho horumar meeshii ka jira ma jiro. Runtii awal hore maamuladii hore Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf, Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo magaalooyinba xoogaa gaari jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa xataa Qardho iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo waa laga guuray, waxay isugu urureen runtii Garoowe isugu urureen. Taa marka waxay kaliftay runtii annaga kelina maahan, dadka deegaanadaas degan oo dhan runtii waxay dareemayaan in mataqaana waxay dareemayaan in wixii ay sii baaba'ayaan. Marka ammaan daradaas iyo shidadaas jirta awgeed baa waxay nagu kaliftay inaanu runtii ka tashano aayaheena. Awal horeba dad isu yimid baan ahayn. Sidaad ogtahay, maamulka Puntland marka la dhisayay saddex urur bay ahaayeen, iyadoo aad ogtahay sida lagu dhisayo dad iska shido badanoo dad wada keligi duula runta ay boobsiiyeen. Haddana saddex urur bay ahaayeen. Saddexdii urur hadda waxaad moodaa inay u kala go-een saddex qeybood oo kale ah Khaatumo State, West Puntland State iyo statekii hore Puntland la oran jiray. Marka taasaa waxay keentay In mataqaanaa runtii ay dadku nin walba dantiisa Inuu fiirsado.
Inuu fiirsado. Waa gartay, laakiin aan kaa dhexgalay, mudane Wardheere, runtii waxaa jira waxaa tiri in maaragtay madaxweynaha Faroole Puntland inuu maamulkiisa idinku aadan ku qanacsanayn haddaad tihiin West Puntland, laakiin soo kama fiicna intaad aad magacaabi lahaydeen state kale isagoo kaana jira in asaga la bedelo, doorasho loo sameeyo, la yidhaahdo adigu kuma rabno, si fiican uma maamushid, nabadii maadan soo celin, marka ninkan ha iska ridno? Maxaa haddii aad tihiin dadka ka soo jeeda Puntland oo dhan isugu waafaqi weyseen arrinkaasi intaad samayn laheedeen West Puntland?
Horta aad waxaan runta su-aal muhiim oo fiican weeye. Horta kamaana arkin reer Puntlandta kale wax interest iyo ay u hayaan dadka kale oo reer West Puntland.
Waa gartay.
Dadku Faroole waa khaldami karaa isaga iyo maamulkiisa.
Waa gartay.
Xataa waxaan dareensannahay dadka deegaanada degan oo Soomaalida ah oo reer Puntland ah laftoodu kama muuqato inay maamulka hagaajinayaan, sababtoo hadday laga midaysnaan lahaa waxaad moodaa way fududaan lahayd in Faroole runtii wax la jiido. Dadka kale laftoodu ma ahan dad Faroole maamul xumo ku diidan. Waxaad moodaa waa dad ku diidan anna markaygaan rabaa oo dad inay meesha horumar rabta samaysan rabtaa niman ma aha sida aniga ii muuqata.
Waa gartay.
Keliya waxay u muuqataan Faroolaan riday anaa bedelaya, caqli aan ahayn ma hayaan. Midda labaad oo su-aashaada ah, waxaan ka mid ahaa runtii dad reer Mudug ah oo la kulmay Faroole waagu Minnesota noogu yimid. Waxyaabihii interestingka ah, waxyaaba xiisaha badnaa oo aanan filayay, dadkii aad ugu faraxsanaa baan ahaa markii Faroole runtii la magacaabay, sababto waxaan nin Soomaali oo aqoon-yahan ahoo runtii qurbo ka yimid oo waxaan islaa wax badan buu bedeli doonaa.
Waa gartay.
Waxyaabihii aadka dad reer Mudug ahoo runtii isku dhafahoo dadka deegaanka degan oo dhan u dhan yihiin baa u tegay oo barnaamij waxaan u geynay ahaa bal maamulka magaalada Gaalkacyo iyo nidaamkeeda iyo baahida stationada ay u qabta iyo runtii aanu ka wada hadalno. Runtii waxyaabihii aadka aan la yaabo wuxuu ahaa markii uu naga dhageystay, nooma garaabin, wuxuu yidhi waxaas macno iima samayn bu. Marka waxaad dareemeysaa ninkan barnaamijkiisu maba ahanba barnaamij horumar iyo barnaamij mahayne, waxaan u malaynaya waa transition la rabo in dowladda Soomaaliya loogu gudbo Puntland. Marka waxay noqotay nin walba madaxweyne raba inuu ka noqdo barnaamij Puntland kuma jiro, waxaa ku jira marka barnaamij federaal baa ku jira. Marka Cabdulaahi siduu ahaa, ninka la yiraahdo Faroole sida waa ka muuqataa. Marka waxaas marka waxyaabaha annaga nagu kalifaa waxay tahay in aanu war dadkani maba danaynayaan deegaankii, deegaanada kama warqabaan. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha saddexda madaxweyne waxay ka simanaayeen nin gobolada tegi jira kuma jiro, waa Garoowe, waa Qardho, waa Boosaaso, meel kale ma tagaan, shuqulna kuma lahan.
Waa gartay.
Mid walbana madaxa rabaa inay ka xukumaan. Marka qofka meesha laga soo doortay iyo meesha dadka uu maamulaya hadduusan xataa booqasho ugu tegi karin, wax macnaho runta ay samaynayso anagu ma garanayno. Marka taasoo waxaasoo dhan marka waxay noo soo baxday, haddaana anagu is abaabulin oo aanu hawsheena aanan qabsanin, Soomaaliya waxa waaye ninkii asaga wixiisa qabsada waxbaa loogu daraa, laakiin ninkii asaga waxba aan qabsaninoo gabadoo xishooda waxaa loo arkaa inuusan waxba kala ogeyn. Qolada markaa meesha maamusha baa iskale. Marka waxaan rabnaa hadda dhaqanka Soomaalida, dad Soomaaliya oo ka tirsan baa nahay, inaan muujino o dhan war waa joognaa. Waxyaabaha aadka u xiisaha badan aan raba inaan kula sheergaray waxaa ka mid ah Faroole markii lagu qabtay shirkii Garowe qeybtii koowaad, wuxuu ka hadlay oo yiri waxaan ku khasbanaanay buu yiri, kole reer Muqdishoa ku khasbay, waxaan ku khasbanaanay in 4.5 wax lagu qaybsado. Haddii markaa Faroole ku khasbanaaday, wuxuu khudbadiis waa arki doontaa kolley, waadna heli kartaa. Wuxuu yidhi 4.5 waan ku khasbanaanay buu yidhi waqtiga Soomaaliya ku jira, laakiin wixii reer Puntland anaa la isoo marsiinaya. War hadda hadaa 4.5
4.5 Cabdullaahi yaaba ogolaaday, soo ma hadda?
Maya, maamulka ma fahmin. 4.5 in federaalka wax lagu qaybsado buu ogol yahay ninka le Faroole, lama dhaafi karu yiri.
Waa gartay.
Hadda haddii 4.5 aada ogosha aada dhaafi karin, wuxuu dabada kaga xiro, wuxuu yidhi 4.5 kan aanan dhaafi karin, wixii 4.5 federaalka ka yimaada Puntland, wixii reer Puntland ay leeyihiin anaa la isoo marsiinaya.
Puntland baa anaa Waa gartay.
Marka macnaheedu waxaa waaye Waxaas kuma raacsanin.
Taa ma ku raacsantihiin marka? Waa gartay.
Wixii Soomaali aan la qaybsanayno oo Xamar yaalla, 4.5 baa tahay, adna qolaad matashaa, annaguna qolaan matalna, Xamar isugu kaaya keen.
Laakiin Cabdullah, aan yidhaahde madaxweynaha Puntland Faroole wuxuu mathalaa qoomiyad, idinkubu idin mathalaa. Puntland dhan buu maaragtay mas'uul ka yahay, laakiin ma shaksi ama laf buu mathalaa? Markaa saas oo leedahay adigu?
Ma dhaqankiisa mise wixii Puntland waagii la aasaasay loo aasaasay?
Hay. Gartay.
Dhaqankiisu hadda waxaa moodaa beel inuu matalo.
Waa gartay.
Ma aha madaxweyne gobol, ma aha hadda.
Idinku maxaa matashiin markaa?
Annaguna waxaan matalnaa deegaanka aan ka nimid.
Waa gartay.
Isna deegaankiisuu matalaa.
Marka laba deegaan baa kala tihiin.
Labada deegaan baa kalana.
Okay.
4.5 na Xamar baan isugu tegaynaa hadduu Alla idmo.
Waa gartay.
Waka.
Waxaa kaloon ku weydiiyey, Puntland sida wararka aanu ku maqlaynay, dad ayaa jira Soomaali West ka yimid, Soomaalida kale ah, ayagoo idinku soo qaxay hagga yimid. Qaar ayaa halkaa lagu gumaaday. Idinku ase West Puntland ahaan, gumaadkaasi dadka loo geystay, maatadaasi markay halkaa ku soo qaxeen, maxaad u arkayseen?
Waa ka hadalnay.
Waa gartay.
Waxyaabaha shidooyinka ugu badan oo annaga hadda deegaanka naga soo raacay, waxyaabaha ugu badan oo dhibka naga soo gaaray dadka masaakiinta ah oo maalin walba wax lagu sheegayo baa waxyaabaha kalifay annaga lafteena in Alqaacida nala ku sheego, oo runtii Faroole uu Alqaacida nagu sheego, yiraahdo dadka deegaanka degan oo dhan waa Alqaacida. Dadka lasoo qabanayana ay yihiin dad iska masaakiin ahoo runtii looma ooyaan ahoo markaas uu isleeyahay mataqaana ma maqlaysid dad macno lahoo la qabanayo. Maalin walba waxaa lasoo qabanaya koonfurtu ka yimid iyo halkaasu ka yimid baa ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeeya.
Waa gartay.
Marka dadkaas annaga raalli kama nihin, qof Soomaaliya in la shiday raalli kama nihin, dhulka Soomaalida in la kala xiga ma aaminsanin, ma fahamtay?
Waa gartay.
Laakiin deegaanada la kala degan yahay maamuladu dadka wax maamulku dadka majority-ga meesha way maamulaan oo wax shida ah ma jiro. Laakiin waa in dadka Soomaalida oo masaakiinta ah oo qaxa meesha u yimid oo mataqaanaa Soomaalinimada meesha u yimid, waa in Soomaalinimada lagu ixtiraamaa, waa inaan shida loo geysanin. Cid walba shida u geysanaysan annaga ma aqbalayno mana ogolaanayno.
Waa gartay. Laakiin wasiirka amniga ee Puntland waxaa kaloo uu sheegay inuu idinka soo horjeedo, uu idin ictiraafsanayn. Arrinkaasi maxaad ka leedihiin markaa?
Yo, waan maqlay commentigaas, meel yar baan ku arkay, laakiin wuxuu ka hadlay kolley Soomaaliya filaya, wuxuu joogaa Garowe meelahaasuu ka hadlay.
Waa gartay.
Marka qolada Gaalkacyaan u daynayna inay u jawaabaan hadduu Alla idmo.
Waa gartay.
Ma rabno inaan anagu anoo Minnesota jooga inaan arrinta aan ka jawaabo.
Waa gartay.
Wasiirkeena amniga gudaha jooga baa arrintaasi kala hadli doono mataqaana idaacadaha iyo mataqaana localka kaga jawaabi doono hadduu Alla idmo.
Marka dowladdiina haatan xaggee aqoonsi aad ka hesheen? Aqoonsigu runtii aad buu u fara badan yahay. United Nationka aqoonsi ma ka haysatiin sida Puntland hadda loo aqoonsan yahay? Waa Puntland hadda markaad dhahdaan West Puntland, waxaa loo aqoonsan yahay oo kaliya Puntland inay ka mid tahay. Marka Puntland ahaan baa laidin, West Puntland ahaan baa laidin aqoonsan yahay, madaxweyne baa leedihiin, United Nationka marka ma ka diiwaan gelisantihiin?
Madaxweyne waa leenahay, Yuusuf Maxamed Gaalkacyo nin la yirahda madaxweyne noo ah oo hadda Canada jooga. Madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo buu degan yahay, Daahir baa la yiraahdaa. Sidoo kale waxaan leenahay saraakiil ciidamadaan leenahay, waxaan leenahay golo, waxaan leenahay 23 xubnood oo baarlamaanaan leenahay. Waxaan leenahay golo fulin baan leenahay oo wasiirada tiimka wasiiradaan leenahay. Waana soo publish garaynayna hadduu Alla idmo. Arrinta runta aqoonsiga, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, qof walba oo Soomaali ah runtii waana aqoonsan yahay. Annagu dowlad ma nihin madax banaani dooneysa, ma nihin oo ka dooneysa Soomaali, laakiin waxaana maamul goboleed is abaabulay oo soo abaabulay sidaan Soomaali stayga annagu aan ku leenahay iyo mataqaanaa wax annaga aan ku leenahay, benefitka annaga Soomaaliya aan ku leenahay, inaanaan cidna aanaan marti ugu ahaanin, aanaan qof kaloo Soomaaliya weydiin.
Gartay.
Meesha Soomaaliya wax ku qaybsanayso annaga miiskaan tegaynaa, qaybteenaan qaadanaynaa, cidnana wakiil nagama ahan. Waxyaaba waxaan aada xasuustaa, waxaa jirtay golihii wasiirada Farmaajo uu soo magacaabay baa waxaa lasoo magacaabay laba nin oo Cabdikariin iyo Cabdirashiid la kala yiraahdo, nina uu kasoo jeedo Sool Sanaag Cayn, nina West Puntland kasoo jeedo. Faroole waxaan aada uga xumaaday, labadaba reer Puntland bay ahaayeen, Khaatuma lama sameyn, West Puntland lama sameyn, nama matalaan buy. Macnaheedu waxay ahayd anigu meesha ma geysanin wey macnaheeda. Marka haddee waxaa soo miiran wax loo dulqaadan karo maahan. Maamulka dowladda Faroole ma maamulo, Shariif baa maamula meesha la yiraahdo Muqdisho. Dowladda Shariif dhiso cidaan anigu geysanin kama shaqaynayso, wax shaqaynaysa maaha.
Waa gartay.
Wixii Soomaali samaysato Muqdisho lagu sameeyo Soomaaliya iskale, wixii maamul goboleedka nin tiisa daryeela mid kale ku dara. Waxaa ka dayacan maamulka Puntland, wixii gudahooda ahaabaa dayacan, nabad la'aan baa jirta, magaalo magaalo xukunta hadda ma jirto. Marka haddaan usoo noqdo aqoonsigii aada weydiisay, runtii aqoonsi cidaan hadda uga fadhino aan leenahay inayna aqoonsadaan inaan Soomaali nahay, waxaan filaya adigu inaadna aqoonsantahan filaya.
Laakiin Soomaali ha ku aqoonsadee, Soomaalidu hadda markaad fiirisid goboleysiga, markaad fiirisid waxaa ku jira mostly waxaa aqoonsada United Nationka ay ka diiwaan gelisnaadaan si ay u helaan taakulayn. Marka idinku haddii aadan haysan wax idin taakuleeya ama idin aqoonsada, laakiin Faroole un baa laydinku tiriya dhinaca madaxweyne Faroole dhinaciisa ayaa mari doontiin. Iyo danna ma idin tahay marka, dan ma u tahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland inay hal state ay kala laba state ay kala samaystaan?
Runtii dan uma aha.
Waa gartay.
Puntland inay midaysan tahay oo awood leedahay oo Khaatuma joogto oo West Puntland joogaan oo Bool Puntland joogaan waa waxa ugu fiican oo la sameeyo.
Waa gartay.
Laakiin intaha in caqliga aawe.
Laakiin shidaal Shidaalkii markii yimid ma marka aad isdhex yaacdeen mise oo see wax u jiraan?
Caqliga aawe. Weli maanan arkin shidaal, waa la sheegay.
Waa gartay.
Midda labaad, shidaal hadda dhulka Soomaaliya laga soo saaro, kan laga soo saaro Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, dadka Soomaaliyeed baa iskale. Aniguna waxaan u arkaa waxaan shidaalkan waa game weye.
Waa gartay.
Maaha dowladda Puntland Soomaaliya wada jirtaan shidaal soo saari karin.
Waa gartay.
Dadka waxba koofiyadahan buluugoo la xiranayo reality maaha.
Waa gartay.
Waxyaabaha aadka igu xiisaha badan oo aan arkay waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi kambaniga iskale istaagiisaa lagu kicinayaa layidhi si la dhaho Puntland baan kaga soo saaraynaa shidaal. Marka shidaalku waa game waaye. Runtii Soomaaliya oo dhan oo wada jirta bay taf ku tahay inay manage garayso oo barnaamijka ka shaqeyso. Maamul goboleed Garowe keliya ka jira baa wuxuu sameynayaa shidaal Soomaaliya usoo saaraya. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inay waxaa fahamsan yihiin.
Waa gartay.
Waxyaabaha ka muhiimsan oo ah safety-ga iyo nolosha iyo maamulka in la sameeyo baa fiican. Marka way fiican tahay in Puntland ay midowdo oo waxaas laga wada shaqeeyo, laakiin waxa maxaa keenay inay dadku kala tagaan? Dadku inay kala tagaan waxaa keenay maamul xumada meesha ka jirtaa keentay.
Waa gartay.
Marka kala tegitaankeenuna maaha anagu dad kala dhintay ma nihin, dad isdhalay baan nahay, dad isku deegaanaan nahay, dad isyaqaanaan nahay, ma fahamtay? Laakiin qolana ma rabno inay qolo wakiil ka noqoto. Warku intaasaa muhiim in laisla garto. Waxa waa haddii aan wax wada dooranayno iyo haddii aan wax wada hadlayno, qaab kalaan u wada hadlaynaa ee mataqaana anaa waxaan raba samaynaya ma shaqaynayso. Barnaamijkaas waxaan umalaya Soomaaliya o dhan hadda inay ka dhamaataan filaya.
Laakiin dowladda haatan ka jirta Puntland waxaa runtii ku jiraan u malaynaya huban waaweyn ka ah dad ka soo jeeda West Puntland. Marka dadkaasi sidee idin arkaan marka dowladda dhinaceeda ku jira, idinkuna aad samaysteen West Puntland, marka sidee idin arkaan dadkaasi marka?
Niyo hadda Puntland dad badan baa ku jira oo mataqaanaa West Puntland kasoo jeeda, inkastoo aad number badan aysan ahayn sida aan ka warqabo, saddex laba wax saasaan filay inay yihiin. Kolley waqtigeeda shidadana ma aanan maqlin warkooda. Qofku ma ogtahay dadka adiga markaas aad ama matalaysid ama aad communitygooda tahay, markii shidadoodana waa in warkooda warkaaga la maqlaa, markay wanaagsan yihiinna waa in warkaada la maqlaa. Weligay ma maqlin shir ay qabteen, weligay ma maqlin, maxaan ku idhaahdaa, barnaamij ay dadka u keeneen, ma maqlin. Marka waa un maamulka Garoowe un baan waxaan u malaynayaa un runtii dadkuna grassrootka dadka laga maamulaa. Waxa ma jiro mataqaanaa dadka Puntland ku jira, maamulka Puntland ku jira, runtii wax ay bulshada usoo profile gareeyeen ma jiraan. Wax hadda shidaan anagumaba hayaanba. Anagu hadde dadkii waxaan anagu dadkii deegaankaas degan maamulkan ku dhawaaqanay, iyaguna maamulkaasi ka tirsan yihiin. Meesha anagu midda kale ma degno keliya West Puntland, waxaan degnaa, waad aragta kolley, waad malayna waqti Khaatimo waa aragtaan malaynaya, dad waxgarad ahoo ilaa Garoowe ka tegay oo mataqaana anagu reer Garoowe waa nahay. Waxaan kaloo degnaa bari baan degnaa. Ma nihin mataqaanaa dad ku kooban West Puntland keliya ku kooban, deegaanadaasaan deganaa. Marka in laga mid ahaado dadku meelaha kale lagu jirana, federaalkan ku jirnaa, zaniyaan gelayna hadduu alla anigu waxaan ku dhashay magaalada Jubbada Hoosaan ku dhashay, aan kasoo jeedaa.
Azaniaan tegayaa. Marka qofka Soomaaliga meesha system ka jiro inuu dadka Soomaalida wax la qaybsado waxa dhihi, laakiin markaan ka hadlayno aayaha, markaan ka hadlayno iyo mataqaanaa dadka deegaanka degan sida horumarkooda looga shaqeyn lahaa, nabadooda looga shaqeyn lahaa, runtii shakhsiyaad meelo ku jira macna ma sameynayaan.
Laakiin sidee dadka kale wax loola qaybsadaa? Idinkiiyo hal state degan ba haddaad wada heshiin weyseen, dadka kale sidee ula heshiin kartiin markaa?
Waa farsamadeedaan la imaanaynaa.
Waa gartay.
Farsamadeeda waan la imaanaynaa.
Okay, haddii Faroole idin yidhaahdo wax rabtiin waa laydin qabanayaa, West Puntland ma ka takhalusaysiin markaa?
Horta West Puntland wax uma anaan sameynin inaan Faroole kula challenge garayno.
Maxay tahay marka ujeedada loo arki kara, maxay tahay marka?
Ujeedada waxay tahay West Puntland, dadka deegaanka West Puntland degan, dadka annaga keliya ma degenin oo mataqaanaa hal qoomiyad keliya ma degana.
Waa gartay.
West ummado badan baa degan oo hadda wada hadallo noo socdaan oo aan rabnaa inaanu mataqaanaa aan ummad badan ku midayno. Waxaan rabnaa in statekani uu noqdo state dadka deegaankaas degan oo dhan ayna ka dhex muuqdaan, wax macno la sameynayo la taaban karo oo nabadii ah laga shaqeeyo, horumarkii oo laga shaqeeyo, dadka masaakiinta oo dhiban wax loogu qabto, ceelashii lagu hagaajiyo, jidadkii miinooyin baa ka buuxa lagu soo saaro, in bal dadka deegaanka degan ayagu is organize gareeyaan.
Waa gartay.
Taas marka waxay la mid tahay inaad Puntland ka mid noqoto. Waad aragtaa hadda Maraykanka aan joogno, xaafadda Riverside aad degannahay oo Soomaalidu u badan tahay, waxay ka tirsan tahay City of Minneapolis bay ka tirsan tahay, laakiin City of Minneapolis ma dhahdo, maxaan ku yidhahdaa, maxaad u tihiin West Bank.
Laakiin City of Minneapolis ma sheegato madaxweynaha wadankaasi, laakiin idinku waxaad sheeganaysiin madaxweyne oo gobolka ka soo jeeda, madaxweyne la dul saaray ayaa samayseen.
Runtii horta madaxweyneyaashan Soomaaliya ka jira
Haddii la dhihi lahaa laakiin city council ama xaafad xaafad guddiyo loo samayn lahaa, taa waxbay ahaan lahayd. Maraykanka way leedahay, gobol walba calan buu leeyahay, laakiin madaxweynaha ka dhexeeya. Marka sidaa taa haddii aysan ahayn, soo dadka uma fasiran karaan in aad challenge kula jirtaan madaxweyne Faroole?
May, uma fasiran karaan. Meeshan states waay.
Waa gartay.
Meesha Soomaalidu adduunku governorska laga isticmaalo bay Soomaalidu madaxweyne ka isticmaashaa.
Waa gartay.
Soomaaliya meeqa madaxweynaha ka jirta? Laakiin Shariif wax laisku waafaqsanya madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay, laakiin Faroole madaxweynaha Soomaaliya miya? Ma ahan.
Ma aha.
Annaguna madaxweynaha Soomaaliya ma nihin.
Waa gartay.
Annagu madaxweynaha maamul goboleed baan nahay.
Waa gartay.
Marka waa governoradii areada wey.
Waa gartay.
Saasaan rabaa inaa u fahamtid.
Waa gartay.
Governoradii baan nahay. Marka Governor Faroole, Governor Maxamed, maxaan ku yirahday, Yuusuf Gaalkacyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka governoradaas deegaanada ay maamulaan, marka one of the governor waay.
Aad iyo aad. Aa ka tirsantihiin.
Waa ka tirsanna.
Waa gartay. Haatan West Puntland ma ka qayb gashay shirkii Garoowe ka dhacay? Madaxweynaha West Puntland ma ka qayb galay? Ma laydinku casumay? Sideed maaragtay tiin?
Waxaan filayaa inaad dhegeysato su-aasha, su-aal aad muhiima waa wey inaad dhegeysato madaxweyne Caalin.
Waa gartay.
Wax fiican buu sameeyey.
Waa gartay.
Asaga iyo madaxweyne Faroole iyo ninka la yiraahdo Shariif Xasan iyo ninka la yiraahdo Mahiiga iyo ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas, intoodaasaa saxiixa.
Waa gartay.
Magac u bixi dadkan, ma Soomaaliba, ma isku guruuba, cid garanaysa ma jirto.
Waa hogaamiyaasha Soomaaliya.
Waa hogaamiyaasha xoogga Soomaalida wey, dadkay xoog ku haystaan.
Waa gartay.
Bay lama hayo, Bakool lama hayo, Gedo lama hayo, Hiiraan lama hayo, Waqooyi Galbeed lama hayo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Kismaayo, Jubbada Hoose lama hayo. Dadkani see authority loo siiyey ayaga keligii dhowrkan inay wax saxiixaan? Intee ka keeneen awooddan?
Wel, waxay la tahay ayagaa mar walba meelaha kasta lagu arkayo.
Marka sawirada annagana waqtigaan aan sawiraynaa marka.
Marka idinku marka casumaad ma ka helin marka?
Dadka Soomaaliyed o dhan baa ma helinba, annaga keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma helin.
Anigu sida wararka la sheegay in shirka loo dhannaa.
Yaa u dhannaa?
Soomaali badanna kasoo qayb gashay, kii ka horeeyey, kan ugu dambeeyeyba.
Maya.
Walowba laisku khilaafsan yahay haatan barnaamijka ka soo baxay.
Walaal, meesha Soomaaliya ma dhanna.
Waa gartay.
Meesha barnaamijkaasi ma aha barnaamij Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Meesha barnaamijka Garoowe waa barnaamij faashila waaye. Waa waxyaabaha Puntland ka jiroo kale weeye. Puntlandtaa maqlaysa waa wax Garoowe ka jiroo kale waaye. Dad baa waxay rabaan danta Soomaaliyeed oo dhan inay dhowr qof waxay doonaan kaga sameeyaan.
Waa gartay.
Waxaasna wax shaqaynaysa ma ahan.
Marka uma aqoonsantiin shirkaasi Puntland ka dhacay Garoowe haddaad tihiin West Puntland?
Waxba anaga marka aqoonsan.
Waa gartay. Shirka ka waran ka dhici doona 23-ka London, dowladda Ingiriiska ay ku casuntay Soomaali, casumaadaasi ma ku jirteen?
Ilaa hadda cid la casuumay nalooma sheegin. Kolley wararka waxaan ku haynaa inta hadda Garowe joogta, dhowr nin oo ka mid ahan maqlay waa lagu casuumay iyo Somaliland oo runtii lagu daray.
Haye. Waa gartay.
Waxaan dhegeysanayey idaacadaha Soomaalida, aad baan u dhegeysanayey. Ilaa hadda qof garanaya waxa London ka socda dadki ma jiraan.
Waa gartay.
Dad waxay leeyihiin waana la qabsan rabaa, dad waxay leeyihiin waxbaana loo yeerin rabaa, dad waxay leeyihiin group baa la wataayo Soomaaliya rabaa in loo dhiibo. Marka casuumaad cid casuumaysa oo hadda qof contact xataa lala xiriiro oo public lama lahan. Marka annagana lagama casuumin, dad badan oo Soomaaliyana lagama casuumin, wax badan oo aan kala soconnana ma jirto. Barnaamijkan anigu barnaamij waxaan u arkaa jalasi ah oo arrimaha Turkiga ay ka wadaan Soomaaliya buu Ingiriisku ka masiirsan yahay.
Waa gartay.
Marka dhowr iyo 20 sana aanu shido iyo dhibaato ku jirnay, attentionka ma aanan helin. Sidoo kale European Unionka, Talyaaniga iyo ujeeda waxay sameynayaan, waa la challenge gareynayaan Ingiriiska. Dadkii Soomaalida ahaa laftooda war isuma hayaanoo nin walba boorsadiisu gooni u wataa. Marka waxa ka soo bixi doono ma garan karno meeshaas. Iimana muuqato saansaan wax ka soo baxayaan iima muuqdaan, laakiin 90% waxaan isleeyahay international community waa noo tashadeen, go-aanna waxay ku gaareen inay noo taliyaan, wax un nagu sameeyaan wixii, laakiin ma garanayna laku sameyn doono.
Waa gartay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa, mudane Farmaajo Wardheere, Soomaaliya waad ujeedaa idinkuba haatan statedii la kala gooyey, state gobol walba waxaa la saddex state. Maxaad kula talin lahayd? Ma dan ma u tahay Soomaaliya in sida idinku aad samayseen ay gobol walba, qof walba xaafad inuu xirto?
Bismillah. Soomaaliya waxay halkan la soo gaartay misrepresentation, waa macnaha qofku in qof matalo uusan jirin.
Waa gartay.
Anigu waxaan Soomaali kula talin lahaa, jaanis Soomaaliya maantaad haysataan, dictator dambe ma jiro, nin xoog badan ma jiro, qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro, waa is ogaanay. Qof walbow jaanis maantaad haysataa inaa ismuujiso, Soomaalinimada muuji, adoon dadka ku xadgudbaynin, adoon dadka shidaynaynin. Waxaa la rabaa soomaalinimada muuji, shir walboo Soomaali qabanayso qeyb ka noqo, wax walbo wanaaga qeyb ka noqo. Qofkii dheeraynaya oo raba Soomaali oo dhinto afka u dhigto wuxuu doono inuu ku sameeyo yaanaan ka yeelin. Qoladii group oo rabta inay ummadda Soomaaliyeed inay hijaagarayso waxay doonto ku samayso yaanaan yeelin. Wixii wanaag wada oo Soomaali wanaageed wada hala sameeyo. Qof walbowna Soomaaliya haddaadan adigu bayska hoose laga soo dhisin oo xaafadda iyo communitiga iyo qabiilka iyo maxaanku nabadoonada iyo siyaasiyiintu haddaysan isku xirnayn oo aan wax la isku ogyahay ummadda aan loo keenin, nin meel galay iyo laba nin oo meel aaday dadka ma hogaaminaysa, cid yeelaysana ma jirto. Haddii marka nin intuu waa qole isaga biiray ama federaalka iska galay ama maamul goboleed iska galay oo aaminsan yahay inuu isagu dadka matalo, waxaa ma shaqaynaya. Waa in grassrootka hooska laga soo bilaabaa. Annaga waxaa aaminsana nalala xisaabtamo, la yidhaahdo war grassrootkiina waa intee, yaa matashaan? We prove it inaan dadkan matalna iyo saan nahay iyo grassrootkeena waa muujinaynaa inta dadka dana taageersan iyo sida naloo taageersan yahay, waxaan qaban karnay iyo capacitygeena dadka u sharaxaynaa. Laakiin nin inta iska dhuuntay, boorso iska qaatay, la yidhaahdo reer hebel hebel baa ugu jira meeshaas, waa ognahay federaalka kuwa ku jiro o dhan ciday matalaan ma jirto, kuwa Puntland ku jiro ciday matalaan ma jirto, kuwa maxaan ku idhahdaa ii sheeg waxyaabahan shirarkan iska wadwado maalin walba iska saxiixa ciday matalaan ma jirto. Waa in hoos inta loo dego dadka Soomaalida. Waa in qofku hadduusan lahayn dad uu matalo oo berrito haddii xataa wax ku dhacaan ama mataqaanaa siyaasiyiin qolo kale la dirto ama shido ku timaado, waa inuu leeyahay grass root uu ka yimid, sida Maraykanka oo kale iyo ummadaha kale. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, anagu state soo biiray baan nahay, statekeenu anagu cidna shido kuma nihin, nabadaan ka shaqaynaynaa, cidna shido kuma nihin. Dadka gudaha jooga waxaan u sheegaynaa dagaalada hala joojiyo. Sidoo kale dagaalo badan baa Soomaaliya ka socda. Waxaan leenahay waqooyi galbeed dagaalaa ka jira, Sool Sanaag Cayn dagaalaa ka jira, Soomaaliya Xamar dagaalaa ka jira, maxaan ku yidhaahdaa Jubbooda Hoose dagaalaa ka jira. Waxaasoo dhan nin walaalo wax looga waayey xabadda waxba loogama qaadayo. Marka walaalowda aan badino.
Waa gartay, laakiin Soomaali walba markay timaado ama ay soo biiri rabto ama sidiina oo kale haatan, waxay sheegaan in ay nabad iyo wax ay ku dadaalaan mar walba. Marka kulleyba Soomaalida badanaa waxay leeyihin waa kuwii hore sidai ay sheegi jireen oo kale. Marka barnaamijka intaasaan ugu gabagabeyn, aad baad umahadsantahay, Wardheere.
Aad baa mahadsantahay walaal, mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, aniga gamer. Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa doosdaasi ku saabsanayd oo aanu ka wareysanayey wakiilka West Puntland ee North America, Maxamed Cabdiraxmaan Wardheere, oo aanu ka wareysanayey goortii la aasaasay West Puntland iyo ujeedadeeda. Iyo barnaamij kale iyo barnaamijyadan kaleba waxaad ka dheexan kartaa mar walba Somali My TV iyo weliba S24 TV iyo website-danena Baydhaba News iyo amandorey.com. Waxaan filayaa inaad barnaamijkan iyo barnaamij lamidaba aad nagala soo xiriiri kartid. Wixii dood ah ama su-aal adi aad qabtid, nagala soo xiriir taleefanka hoos ku qoran si aanu Wardheere, wakiilka West Puntland, aanu u keenno. Wixii su-aale aa qabtiin aad uga jawaabtaan. Haddii wixii talo iyo tusaale ah, mar walba taleefanka Somali My TV iyo emailka halkaa inoogu soo dira. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, S24.